Gaadhno bishii May oo ah bishii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la unkay oo la aasaasay. Halkan Burcaan joognaa waxaa weeye magaaladii iyo hoygii lagaga dhawaaqay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ku baraarujinaynaa inay si mug iyo miisaan leh sidii awal ay ugu soo bixi jireen si kasii culus ay sanadkan ugu soo baxaan, maadaama aynu marayno sanad guuradii 34aad. Si gaara waxaan ula hadlayaa 14-ka degmo ee gobolka Togdheer, maadaama gobolladu dalku ay tartamayaan, degmooyinka dalkuna ay tartamayaan, in degmooyinka gobolka ee 14-ka degmahina ay iyaguna tartankaas ay kasii qayb qaataan oo munaasabadda ay weyneeyaan. Ganacsatada magaalada Burco waxaan leenahay meheradihiina iyo goobihiina ganacsi fadlan walaalayaal, idinkoo muujinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sudha astaantii qaranka ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wadayaasha gaadiidka waxaan halkan fariin uga daranaa, ka codsanaynaa muwaadiniinta iyo shacabka u soo baxay maalinta ka horeysa maalmaha sawirada ku gelayay laamiyada quruxda badan ee dowladda hoose iyo maamulka gobolku ay ka dhiseen gudaha magaalada, inay iyaguna u turaan oo shacabka aanay jiirin oo ay iyaguna u turaan. Waxaan si guud aan uga hadlaynaa berrina ay nagu soo beegan yihiin kooxdii Dayaxbaan, markaa dadweynuhu ay u soo baxaan maalintaana si nabadgelyadana ay ilaaliyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aan leeyahay xuska May u soo baxa, xurmeeya oo dabaaldega.